Iyo soo kala bustihii iyo marakaneecadii baa. Ilaah u naxariista gabadhaada. Gabadhaas weliba agoon bay ahayd, aabbaheed hore usii dhintay. Gabadhan mashaakil adduun ayaa haysto. Ma fiicanta, baay?
Waa fiican yahay.
Magacaaga?
Zahar Cabaas Maxamed Xuseen.
Haye, meeqa carruur haysataa gabadhaa dhimata marka laga saaro?
Saddex.
Haye.
Saddexda uu tahaystaa.
Haye, intee soo marteen?
Xeebta hoos goshaa ka imaanay.
Haye, noloshiina bal ka waran.
Gaajo iyo rafaad, dhilmaanyo, sila iyo saxariir oyni.
Haye, wax ah xiritiin iyo wax hoogsatiin iyo bacyo ma haystaan?
Maya.
Maxaa intee seexateen?
Baratan idlara.
Cunugaayana ma banaanka la seexatay?
Haa.
Allahu akbar.
Dhilmaanyar, qaneecar.
Gabadha maxay u dhimatay?
Sila iyo saxariir, gaajo, dhilmaanyo, sila silacati, qaboob.
Qabow darsi u dhimatay. Bayo, lambar ma leedahay?
Maya.
Lambar dhan ma wadatid?
Lambar dhaman magar manana kasay.
Sax, waa lagu caawin lahaa meel lagaala soo xiriir hadday jiri lahayd.
Hmm?
Waa lagu caawin lahaa dadka hadday kula soo xiriiri lahaayeen.
Haa.
Habartaa lambarkeed ma taqaanaa?
Maya.
Ilaah u naxariisto. Saaka waxaa aasaynaa gabar yar oo u dhimatay baahi iyo daryeel la'aan iyo qabow dartiis. Horena agoon ayay u ahayd. Hooyadeeda umul oo cunug yar oo isna isbuuc dhalan oo waddada ay kusoo dhashay haysata ayaa halkan fadhido. Ilaahay dadka u gargaaro. Walahi duruuf badan oo nololeed ayaa ka jirto. Dadka saasay u daadsan yihiin. Xalay bannaanka cidlada la wada seexday. Gabadhan cunuga yar umusha haysata xitaa saasay u seexataa. Walaalayaal, halkan dadka iyo carruurta waxay u baaba'ayaan qabow iyo dhaxan, maadaama aysan haysan bacdii iyo soo kala bustihii iyo marakaneecadii baa. Ilaah u naxariista gabadhaada. Gabadhaas weliba agoon bay ahayd, aabbaheed hore usii dhintay. Gabadhan mashaakil adduun ayaa haysto. Ma fiicanta, baay?
Waa fiican yahay.
Magacaaga?
Zahar Cabaas Maxamed Xuseen.
Haye, meeqa carruur haysataa gabadhaa dhimata marka laga saaro?
Saddex.
Haye.
Saddexda uu tahaystaa.
Haye, intee soo marteen?
Xeebta hoos goshaa ka imaanay.
Haye, noloshiina bal ka waran.
Gaajo iyo rafaad, dhilmaanyo, sila iyo saxariir oyni.
Haye, wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Meel kastood adduunka ka joogtaanba soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maalin wanaagsan, maalin ay tahay waqtiga idintaa waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo biidnillahi kariim. Intii jirana Allah noo caafiyo, intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta caafimaad haysatana Allah u siyaadiyo oon ani adiga ka mid nahay. Ilaahay maaragtay ii suurtageliya inaa idin soo hor fadhiista ayaa mahadda iskale. Alxamdulilah, waxaan intuu soo fadhiista maanta inaan idiin soo gudbiyo. Inaad aragteen intiina badan ayaan u malaynayaa TikToka waxa wareegayo, maasha Allah, caloolxumadooda ay leeyihiin, dhibaatadooda ay leeyihiin. Wadankeena Soomaaliya dhibaato weyn ayaa ka jirto, biyo fatahay, abaaro, wax kasto abaaro iyo biyo ayaa intaba isugu darsoomay. Dadka elba iska tabar la-ay oo marka ay ahayn dad tabar haysta ahayn ayaa waxaa ku dhacdani abaaro, biyo, webigii oo kusoo fatahay. Webigiiyaa maaragtay meel kasta joogaanba iyo roobkii la soconayn iyo webigii oo soo fataho, guryihii dadka ka qaaday, beerihii ka qaaday, xoolihii ka qaaday, dadkii qaaday, dadki dilay. Xoolo iska dhaafe, dadkii ayaa u laayay roobkan. Sidaa la socotiinba ambaa la wada socono. Marka maanta waxaan arkay oon aada uga calool xumooda wallaahi, oo qof kastoo bini aadan oo damiir lena ka calool xumoon doonaa. Maalin kastana aan ka wada calool xumoonaa dadka maaragtay, dadku say u kala daran yihiin. Ilaan waa wadan dhib iska haysto mar walbaba oo wadankayni ah oo dadkayni wada ee dadka dhanbo, laakiin way sii kala dardaran yihiin. Waxaa jirto mar aad xoogaa qofka isdhaafi karto iyo mar uu qalbiga kaaga dhigaayo oodan isdhaafi karno, isleedaa wallaahi dad badso, dadku ha arkaano. Bal intaas ayaa idinkugu soo gudbiya si intii awoodo, intaan awoodin. Dadku iska wada daalan yihiin, iska wada tabaryar yihiin. Dhibaatadaas dhacayso ayaad ehelkood ku dhex jiraa oy maalin walbaba dhibaatadu maaragta qof walba goonideeda gurigeesa ugu haysataa. Marka laakiin haddana waxyaalaha qaarkood waxaa jirto waxaad ogolaanaysid maanta, waxaad cuni lahayd aada ogolaanaysid markaa aragto, oo qofba qofay ka darantahay, dadba dadou ka daran yahay, meelba meelay ka darantahay. Marka Ilaahay horta guud ahaan aan ugu duceyno wadanka, Ilaahay dhibaatada ka qaado. Mar waa qorax ayaa baabi'inay, mar waa biyo oo baabi'inayo. Marka Ilaahay usha dhexda horta hooga qabto ummadaana. Haddaynan ducaysanin ayagu, oynan ayagu intay nagala haystaa inta dhihin, ayagu dhexdooda isu gargaarin oo ayagu dhibaatada iska daynin, maaragtay dadka la dhibaataynayo aynan garwaaqsan iska daynin, oo dhinac walba meel kastay Soomaaliga iska gees dadkay xaqirayaan amba dadkay dhibaataynayaan ay maaragtay xaqdarrada ay gelayaan.
Haddaynan ayagu iska daynin, dhibaatadu kama dhammaanayso. Haddii laakiin dadka dhexdooda ayagu isu naxariistaan, Ilaahayna wuu naxariisanaa. Ilaahay wuxuu yiri, dadka isu naxariista ayaan ana u naxariistaa. Dhexdiin isu naxariistaa laydin yiri. Midka curyaanka ah cago looma weynini, waxaa ceynkaa loo yiri kuwa cararaya inay ku cibro qaataan. Marka waxaa ceynkaas loo yiri adigaas ordaayo inaad ku cibro qaadato. Marka macnaheedu dadkaas masaakiinta ah in waxba haysan, adiga wax haysto ayaa lagugu eegayaa, adiga wax haysto ayaa Ilaahay hadhow ku cinqaabayaa, lagu dhibaataynaya haddii aad maaragtay ka hagratid waxa aa haysatid. Marka dadkiina waxay u bateen dad wax haysto iyo dad dhulka ayaan wax haysan. Dabaqadii dhexe, dadkii dhexe oo iska noolaa, nolosha normalka iska haystay, oon taajiriintana ahayn faqiirkana ahayn, ayaa dhexda ka baxa. Marka wallaahi wiilkan Iidle ayaa soo duuba, TikTok ayaan kasoo qaaday videogan, waa idin soo dhigi doonaa meeshaydana, YouTube-kana waa soo dhigi doonaa insha Allah. Marka haddaad Rabbi raalli ka noqdo, ha la caawiyo ayaan idin leeyahay. Inta awoodo waxbay kala hagranin. Waxaa halkan ay
Iyo soo kala busti iyo markanaacadii baa Ilaah u naxariista gabadhaada. Gabadhaas weliba agoon bay ahayd, aabaheed hore usii dhintay. Gabadhan mashaakil adduun ayaa haysto. Ku fiican tahay?
Waa fiican yahay.
Magacaaga?
Zahar Cabaas Maxamed Xuseen.
Hay, meeqa carruur haysataa gabadha dhimata marka laga saaro?
Saddex. Saddex ugu taasta.
Intee soo marteen?
Xeebta hoos goshaa ka imaanay.
Hay, noloshiina balka waran.
Gaajo iyo rafaad, dhilmaanya, sila iyo saxariir.
Waxa xiritiin iyo wax xoogsatiin iyo bacay.
Waan idiin soo gudbi doonaa video, YouTube-ka ayaan idiin soo dhigi doonaa. Waa gabar yar, iyadu waa gabar yar ah. Marka waxaa ka dhintay hadda gabar aabe ilmo agoona haysatay oo aabahoodna horuu dhintay. Ayaduna hadda gabar baa ka dhimatay, ayaduna isbuuc ayay dhalanta, dariiqa kusoo dhashay, isbuuc ayay umul tahay. Isbuucaas markay umusha tahayna cunugaa soo dhima rabo oo asigana ay nafta ku daba yartaa ayay korka ku haysataa. Hadda gabaraa baahi usoo dhimatay. Goshan soo marnay tiri, xeebta hoosteeda soo marnay tiri. Waysoo waxaan u malaynaa gosha iyo dhinaca ay Kismaayo ka yimideen, meelahan dhexe ay soo aadeen. Marka ma garanaa hadda meeshay joogaan, ma Kismaayo dhex joogaan mase waxay joogaan Muqdisho, ma garanayo. Laakiin wiilkaana garanayaa oo marba meelo kuley dadka ku caawiya dhibaataysan. Waxaa la yidhaha Iidle Aadan ayaa la yidhaahdaa. Wallaahi wiilkaas dad badan oo caawiya, aad ayaan ugu xiranahay dadka oo caawiya ayoo caawiya oo maasha Allah TikTokiisa ayaan anigu fiirsadaa. Anigu salafkeygana waa la hadlay oo mar waan wada hadalnay. Marka maasha Allah, qofku wax haysto wiilkaas lambarkiisa ayaan idin raadinaa. Qofku wax haysto ha u diro, amba waa taqaanii TikToka ku jiraa, magaciisa ku qora. Magacaan hadda TikTok unbaad aad gelinaysaa, Iidla Aadan haddaad tiraahdo TikToka ayaad adigu ka helaysaa, lambarkiisana halkaas waad ka heli kartaa. Haddaad weysaana aniguba hadda
Iyo soo kala busti iyo markanaacadii.
Iidle Aadan Maxamedaa la yidhaahdaa. Insha Allah TikToka saas ku raadiya, wiilkaas hala caawiyo si uu gabadhan. Hadda gabadhan waxay leedahay taleefon, wax taleefon ma haysti, wax laygala xiriiro ma haysti, haddii lay caawi lahay xataa meel laygala soo xiriiro ma haystay leedahay. Ayadiiba tabcaana naft maaragta diifta iyo duruufta ka muuqata aad yaabisid. Marka hore gabar yar ahayd, gabar baa ka dhimatay, dariiq uga soo dhimatay, aabood hore uga dhintay, dadka daruufaa dhamaystay, biyaa dhameeyey, oonaa baahiyaa dhamaystay, waxaa dhamaynaya daacun iyo shuban iyo wax kastoo roobabka ka dhasho ka dhalanay. Hadda waxaan xataa maqlaay guryihii laga baxay oo webiga kusoo fatahay oo laga baxo meel kasta lahay, amba Jowhar lahay, amba dhinacaas iyo lahay Jubbada dhinaca kale lahay. Guryihii waxaa la yidhi xataa waxaa lagu arkay markay biyihii soo fataheen webigii, guryihii soo galeen biyihii sooma, dadku way ka carareen, waxay ka carari karo, waxay ku dhiman karna way ku dhinteen. Ilaahay oo naxariista inta ku dhimatay. Waxaaba guryihii ka buuxo masas iyo isheg iyo xaaskii iyo masaskii iyo masalugooleydii iyo wixii webiga ku jira oo dhan ayaa guryihii dhiiqada ku dhegtay. Oo guryihii dhiiqada markay dadkii galmaageen amba guryihii ku naqmaageenba bahalaaba buuxaba. Marka guryihiiaba bahalgalee noqday, way webiga camalay noqdeen. Webiga biyihii markay gureen soo qaaday, bahalihii dhiiqadii ayaa meesha ku dhejisay oo guryihiiba ku dhex jiraanba, meel kastaba bahalaaba joogaba. Marka bahali xataa guryihii ma ahan wax seefa ah, guryihii naftirkoodiyaaba bahala ka buuxaan. Dadkaana guryihi iska dhaafay, intaasoo beriyay soo socdeen. Isbuuca waxay tiri dariiqan soo socdaan ku dhalay, dariiqay kusoo dhashay, waa iska soo socotay. Cunugii baahi kaw kasii rabto ayaa hadda meeshan wiilkan kula kulmay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa, Rabbiga Raxmaanka macbuudka waxaan ka tuugaa insha Allah bidmillahi karim In ummad u gargaarta ay helaan, insha Allah. Annagana inta u gurma karto waa inay u gurmato. $10 ayada maanta waxbay u tahay. $10 adiga waxba kulama ahan, ayada xaggeeda waxbay u noqoneen. Biyo caano yar xataa inta siisato, qaada qaadaha ugu qaada, xataa ilmaha ugu dhidhibicsan unta, ayada ha ku dhibicsato. Waa hooyo umula oo dariiq kusoo dhashay. Alla, umul waa naqaanaa baahideeda, umul waa naqaan dhibaatadeeda. Ayadoo xaamila ay soo lugayso, tabcaan ah ay soo qaxday, ka dambana cunug uga dhinta dariiqa. Xanuunkaas waad aragtay, cunugaadan qaadan karin, wax siisa karin, baahi hortada kula dhinto. Wallaahi, wallaahi, waa xanuun, waa xanuun qof walba taabanaayo oo hooyo ah. Marka xanuunkaas maaragtay, baahida Soomaalida waxay ku maamaahdaa "Juuc jahanaba ka daran." Juuca jahanaba ka daran yahay, waa baahidu jahanabay ka darantaa. Waayo baahidu waa wax xun, waa aad wax xaasid u ah, waay waa cadow. Marka walaalayaalo, $10 kii heli karo, wiilkaas TikTokiisa inta raadiyo, lambarkiisa halkaasana hadda kahor ka hela anigaba, asigoo dhahay lambarkaygaas lagu soo maaragtay layga soo raadiyo, oo qofka wiilkiisoo masaakiinta caawi jiray. Marka lambarkiisa TikToka laga raadiyo. Haddii la waayo, ana xataa taleefonkaygan hadda kahor ku jiray waa raadi doonaa. Hadda kahor taleefonkaan kala hadlay, waan raadi doonaa insha Allah haddaan helaayo maaragtay, oo maaragtay waan raadinaa insha Allah hadduu Rabbi raali ka noqdo, si aanu caawino ayadaas iyo kuwa lamida oo meesha hadda way badan yihiin. Ayada keliya maan problemku, laakiin hadda ayadan ayaa aada ugu jilacsanayd intuu haddana soo tusay. Inka kuwa kale hadda weli ma arkin wallaahi. Oo maaragtay, Ilaahay dhibaatada Soomaaliya ka qaado. Meel kastoon joognana in dhibna haysto waa inaan ogaano, isu gurmano, isgarab istaagno, annaga aan is caawino. Waxaa la yidhi quraansho waa aruurtay, bulac waa jiidaa. Wax kasta waa ku filana. Haddaad 10 keento oon ani 10 keeno, aduu 10 keento, lacagay u naqaneen, lacag fiicanay u naqaneen. Marka insha Allah wax isugu dardarno. Wiilkaasna TikTokiisa intaad gashaan, Iidla Aadan magaciisana kusoo qori doonaa insha Allah. Adinkaaba geli kartiin oo arki kartiin markaan YouTubekiisa soo gelinayan, waa arkaysin magaciisa. Insha Allah ah la caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya is caawiya. Intaas ayaad intaan kusoo gaarteen. Soomaalida inay is caawiso ayay awooddan ku yeelatay. Insha Allah haddana inta dhiman aan is caawino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like iyo sharena insha Allah YouTube-ka ka iloobin, videogada kusoo gaaro. Asalaamu calaykum.
Bacdii iyo soo kala bustihii iyo marakaneecadii baa. Ilaah u naxariista gabadhaada. Gabadhaas weliba agoon bay ahayd, aabbaheed hore usii dhintay. Gabadhan mashaakil adduun ayaa haysto. Ma fiicanta baay?
Waa fiicanahay.
Magacaaga?
Zahar Cabaas Maxamed Xuseen.
Haye, meeqa carruur haysataa gabadhaa dhimata marka laga saaro?
Saddex.
Haye.
Saddexda uuta haystaa.
Haye, intee soo marteen?
Xeebta hoos goshaa ka imaanay.
Haye, noloshiina bal ka waran.
Gaajo iyo rafaad, dhilmaanyo, sila iyo saxariir koyni.
Haye, wax ah xiritiin iyo wax hoogsatiin iyo bacyo ma haystaan?
Maya.
Maxaa intee seexateen?
Baratan idlar.
Cunugaayana ma banaanka la seexatay?
Haa.
Allahu akbar.
Dhilmaanyar qaneecar.
Gabadha maxay u dhimatay?
Sila iyo saxariir, gaajo, dhilmaanyo, sila salacati qaboob.
Qabow darsi u dhimatay. Bayo, lambar ma leedahay?
Maya.
Lambar dhan ma wadatid?
Nambar dhaman magar manana kasay.
Sax, waa lagu caawin lahaa meel lagaala soo xiriir hadday jiri lahayd. Waa lagu caawin lahaa dadka hadday kula soo xiriiri lahaayeen. Habartaa lambarkeed mataqaana?
Maya.
Ilaah u naxariisto. Saaka waxaa aasaynaa gabar yar oo u dhimatay baahi iyo daryeel la'aan iyo qabow dartiis. Horena agoon ayay u ahayd. Hooyadeeda umul oo cunug yar oo isna isbuuc dhalan oo waddada ay kusoo dhashay haysata ayaa halkan fadhido. Ilaahay dadka u gargaaro. Walahi duruuf badan oo nololeed ayaa ka jirto. Dadka saasay u daadsan yihiin. Xalay bannaanka cidlada la wada seexday. Gabadhan cunuga yar umusha haysata xitaa saasay u seexata. Walaalayaal, halkan dadka iyo carruurta waxay u baaba'ayaan qabow iyo dhaxan, maadaama aysan haysan bacdii iyo soo kala bustihii iyo marakaneecadii baa. Ilaah u naxariista gabadhaada. Gabadhaas weliba agoon bay ahayd, aabbaheed hore usii dhintay. Gabadhan mashaakil adduun ayaa haysto. Ma fiicanta baay?
Waa fiicanahay.
Magacaaga?
Zahar Cabaas Maxamed Xuseen.
Haye, meeqa carruur haysataa gabadhaa dhimata marka laga saaro?
Saddex.
Haye.
Saddexda uuta haystaa.
Haye, intee soo marteen?
Xeebta hoos goshaa ka imaanay.
Haye, noloshiina bal ka waran.
Gaajo iyo rafaad, dhilmaanyo, sila iyo saxariir